Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona: urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee ku aadanaa doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug in dib loogu noqonayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dhowaan markaasi lagu dhawaaqi doono dhismaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, kadib markaasi markii golaha baarlamaanka Soomaaliya uu hortegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Soomaaliya. Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waa si weyn markaasi waxa ay kaga hor yimaadeen qorshaha wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ee dhismaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday markaasi inaan la aqbali doonin in deegaanada maamulkiisa ay markaasi ka jiraan wax loogu yeero kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo markaasi si weyn arrintaasi dhaliil uu uga jeediyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobena waxa uu soo saaray amaro markaasi ka dhan ah ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo ku dhawaaqay dagaal hor leh. Dowladda Soomaaliyana ciidamo badan ayay dib ugu daabushay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan: wafdigii ka socday dowladda markaasi Bakistan ayaa gaaray magaalada Tahraan ee caasimada dalkaasi Iiraan, xilli hanjabaadyada Maraykanku ay sii socdaan. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay cunaqabateyno dheeraada uu kusoo rogayo waddanka Kanada. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka ee lagu laalay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, kaasi oo markaasi ay ku sheegtay in aan markaasi la keenin cadeymo muujinaya in urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda uu si aqlabiyadla ugu guuleystay. Sidoo kalena waxay sheegtay maxkamaddu inay ku shubasha jirto. Shiiqa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sidan ku warramay.
Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka maxkamadda sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq runtii go-aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan maalan ba yacni waafaqsanayna Aan iska ilaalino oo aan iska xirno.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha Islaamka Soomaaliya oo maanta hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo meel mariyo hindisa sharciyeedka lagu dhisayo hay-adda culummada Soomaaliyeed, waxaana uu markaasi jeediyey qorshihiisa iyo sidoo kale dadaalada ku aadan, iyadoo markaasi durba ay muuqdeen waxyaabo badan oo xildhibaanadu buuqa ay muujinayeen oo ay kaga hor imaanayeen Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuura. Dhanka kale, inta aanan ka bixin hay-adda culummada Soomaaliyeedna, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay markaasi si weyn kaga hor yimaadeen qaybo ka mid ah dhismaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Sheekh Somow oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu hoggaan uu u noqdo, isaga oo ku eedeeyey in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu markaasi hadalkiisa u dhigay isaga oo markaasi horay usoo dilay dadka Soomaaliyeed inuusan haddana hogaamin karin hay-adda culummada Soomaaliyeed, sida uu ku waramay sheikhu.
Waxaa ayaan darro ah in shalay Mukhtaar Robow oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darro ahayd. Muungaab oo og tihiin inuu qodobo wax ku xukumayey, ood og tihiin, waxaan anigu goobjo u ahay asigoo laba qofood ku xakumay dil toogasho ah, uguna xakumay dhowr bukus oo risaas ah ay gateen oo ciidan ay ka gateen. Marka risaasaan ku qabannay, dil toogashaha lagu xakumay. Dadkii noocaas ahaa, inkastoo aan dadkaas la dilin oo laga dhiidhiyey, in masiirka ummadda loo dhiibo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii u dhiibtay. Waa ayaan darra shacabka Soomaaliyeed ku dhacday, dad u aha ma ahin.
Markana haddaan eego Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in markaasi aan la aqbali karin xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, isagoo ku dhawaaqay dagaal hor leh. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana magaalada Baydhabo ayay geysay ciidamo, kuwaasi oo qayb ka noqon doona guluf horleh oo lagu qaadayo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
Ogna degmooyin weli walbarashan ku furna oo dadsha weli xorriyad an helna jaran oo iyaalsho wala nin baahanayna lakalu gooyo haay. Degmooyinkaas sidii galanta dowladda ka gala fadeen, iyaalsho walbarashada ku qeyb galan fadeen, ka dadaalaan hoo bilaahay er. Arrintaas dadaalshaat walweeda waana isbedel degdeg ayaa rajeeyaan haddii Ilaahay er, laakiin degmooyinka horte waliba fadaana in eed iyo eed linka dadaala.
Waagaag daawadayaal, markana haddaan eego akhbaaraadka dibadda, madax wafdigii uu hogaaminayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan Casiim Muniir ayaa gaaray magaalada Tahraan ee caasimada dalka markaasi Iiraan, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan hanjabaadyada ka dhanka ah dowladda Iiraan. Wafdiga ka socda dowladda Bakistan ayaa waxa uu qayb ka yahay wafdi dhexdhexaadina, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u mareeyay qaybo ka mid a mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii waa naga intaas caawo daawadayaal, anoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.